Oo isku soo ririixday oo anaga naga waashay baa haddana nagaga baxsatay, waa nagaga dhex baxday.
Adkaatay, adkaatay.
Adkaatay, life caadi ah weliba.
Waa su'aal da'weyne.
Foostooyinka dabadaha fiiri, foostooyinka dabadaha waa waasheen, labadii foosto waa waasheen.
Ma qaraxda, ma qaraxda.
Waxaa ka raaxaysanaysaayo sariirtaas cad baa ku jiiftaayo, no stress oo no warqad oo no buuq oo no anything, yani dalkaaga yaa joogtaa.
Horta ani hala ku ogahay.
Xasaas ku gashay, walaalo.
Ani halaa ku ogahay.
Haye.
Hadda ninaad xaasaskiisii ku hor caayaysa ani igama duun adigu. Wallaahi runa fiican, runa fiican. Gabdhahaas waxay ila mid yihiin xaaska waxa weeye xaaskayga ila mid yihiin, waxay ila mid hooyaday, waxay ila mid yihiin gabadha aan dhalay, waxay ila mid yihiin gabadha ila dhalatay, waxay ila mid yihiin adigoo kale ila ka mid yihiin. Sidaa darteed in wax la yidhaahdo ma ogol. Ilaahay baa runta Haddii wax la odhanayana Eeg hadda, haddii wax la odhanayana, haddii wax la odhanayo
Calaama su'aal, maya, dhib male. Calaama su'aal. Xaaskaaga xaaskaaga mehelaa kuugu dhacay, ciddoodaa ka doonatay, laakiin foostooyinkan ayagaas keenay, walaal macan, ayagaas keenay.
Laa ilaaha illa.
Ani haddii waxaan ogahay, haddii xitaa wax la odhanayo, adiga hadda haddaad intaad qolkaaga soo furato aan video duubto wax tiraahdo, taa inaan anigu soo galo waa qalad. Laakiin haddii intaynu qol isla soo sidan oo kale u wada joogno, dee aad
Iga qalleedhe, foostada kor uga baxdhe, marka waa ka baxaya.
Taasaa gobonimada.
Haa, may, wallaahi haa, igu ixtiraam.
Ay, taa waa qaatay, laakiin xaaskayga iyo meermeeraysiga kama helo.
Macnaha maya, waa sida saxda aan kuu sheegaya. Adiga hadda kaama ogolaadeen. Tusaale ahaan, hadduu qof intu soo karo adiga oo inaga maqan uu kugu dhego, wallahi kuma oga. Saa adiga saa imika qofka u difaaciya, adigana kuu difaaci lahaa, waayo labadiina waa
Wallaahi, laakiin ato fiiri, atooro fiican, fiiri, atooro waxaa tahay jilitaanka jacayl ku fiican, guulaysayn adeer.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Dadaalow, see tahay adiguna?
Kheer
Waxaas wax jiritaana maaha, wax runa bay ahayd.
Waxaad haysaa?
Horta xagaad ku nooshahay?
Jarmalka.
Jarmalka.
Ah.
Naahada Riyaana Raaniya Jarmalkii lagu balanbal lagu balanbal.
Waa kuu soo soco socodna gaaran kuu salaamaaye. Koow arrinta xaggaa laga bilaabo hoose.
Haay, dhegeyso, anaga dabana wax ku weydiinayo. Ay jabsane.
War ii war, adoo xaggaad ku nooshay dada?
Jabsi baad wadaaye, anaa ku jabsanaaye, dhegeyso.
Haa.
Jarmal baa timiyaa?
Ah.
Ninkaan reer UK waaye.
Niyo inan aan ku arkay YouTube-ka walaalaatiin miyaa?
Tee waay taasne?
YouTube-ka Asad Xaajiye wax la duubaysay.
Wallaahi ma garanaya walaalo. Yaa weeyaan?
Ii soo qoray inantii magaceedii niyow. Waa inan aan laga garan baraaniya.
Inantiya warkaa naga da, haddaanu walaalay, haddaanu ahayn inanahay waxay gabdhaha.
Madda waa iska kaa weydiinaya.
Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa?
Ani UK baan joogaa, UK baan joogaa.
Ma gabadhana isku meel joogtiin?
Haa.
Oo in adeero umaad naga xaraysid qoftan.
Waa uma raaxaroodee.
Ninkan waa ninkan hawaduu ka baxay.
Wixii qurxoonaaba xarooday, wixii shidnaa xarooday, bis la carar, kuli la carar la xaroo.
Ma aragta horta.
Haa walaalay.
Bisle bisle dad badan oo qalbiga qac kaga siiya bisle, alla mucjiso muxuu yahay.
Hadda waa uu naga xarooday.
Dee hadda Asmina waa single, Bislana waa single. Rani ma sheeko noqotid. Bisla iyo Asmina waa single.
Aduu mooye. Singalka adu mooyadiina dhashay baa tahay.
Aan bal horta bal ninkaan waa inuu soo dhexgelaya. Yadu watan.
Anaga waxaan naga sheegin adu hawshaada ku soco.
Alla Bisle qac weynaa.
Bisle single maaha, bisle waa la aroosay, bisle wuu guursaday.
Qofkii aragtay saa dadka u dhegeysto wuxuu raadinayaa in yar oo hadalo qac.
Maya, ani haddaa xitaa guursaday 4 bilaa ii baneeyey, laakiin ani ha iga hadline, aduu shaqadaas shaqsinimadaada iska hadal.
Haa.
Waxa shaqadaadii baan kuu soo celinayne baryahan waa kaa dansatoo kuwa bisle.
Dadaale waa lagaa garjooga. Aduu meeqaad qabtaa? Ninkan waa wuxuu ku yirahday waxba kaaban gelinaya. Afar baa Ilaahay u baneeyay, hadda dee labuu qabaa, laba kalaa dhiman. Adigu meeqaad qabtaa?
Ani hal baan qabaa.
Halkaas bas, wax dambe lagama daba keenaya miya mise waa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, way fadhidaa.
Waa u fadhidaa ninkan dee. Habiyuu ku yahay noloshiisa dee, maxaa ka rabtaan?
Halkaa xabaan habi ku ahay.
Yah.
Adigaa loo yar kaa dhigtay.
Dee naagtan maxaad sanka ugu gelgelinaysaa naag kala dee?
Adiga maya, adiga ma
Waa madaxweynihii Dumarland Asmi, waa madaxweynihii Dumarland. Meel arag waxay TikTok soo dhigto.
Ah, sanka naag kale ka gelgelinaysaa Raani, dee dumarnimada walaal wax yar.
Ee walaalay, su'aal war lagu sii.
Haye.
Faaraxii roonaaba Xaliima haysatee, ee wiilku hadduu hadda mid kale soo xareeyo, maxaad ugu diiday adigu?
Subxaan Allahi alcadiim, tii horaaba bari loo la'yahay walaalay, mid kale teeli geynaya.
Walaal hadda ka
See loogu leeyahay rag waaya naagu qabiyaaye.
Maya, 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 sugbal, sugbal, nimankaa naagahooda ha dhaqdaan, nimankaa naagahooda ha dhaq horta, 20 20, 5 5 iyo 6 6 iyo 7 7 ha dhaldhalaan, sugbal horta.
Adiga hadda xaas maa tahay adi?
Aniga?
Ah.
May, xabad Germany iiga soo raadi, xabad khatar ah oo kala kacsan.
Dookhaaga sheego hadda automatic.
Iyada cid dhulka jabsanaysaa ma jirto, cid su'aal weydiinaysaa ma jirto miyaa Raaniyo? Iyadii waa ina dhex gashee.
Anugu taa su'aaladii wadii cararaya farka.
Raaniya, Raani, maalin dhexdaas xabadee wadatee oo Ciraaqiyaan ah.
Weliga Ciraaqiyaan ma shukaansan.
Raani walaal, wiilasha Soomaaliyeed maxaa ku diida walaal Raaniya?
Wallahi laakiin ugu dambeey ku ahaa.
Weliga Ciraaqiyaan lama sheekaysan. Maanaa Ciraaqiyaan, Ciraaq maxay geyn? Ani gabadh Yamana ahay. Haddaa Yaman shukaansan waay, Faaraxa shukaansanaa maxaa?
Yamana?
Yaa, ani gabadh Yamana ah buuhaa.
Soomaali ma tiid?
Yacni alyacniga annaga sideedaba carabaa nahay, moogdaadi iska fahan sheekada.
Walaal, Afrikaan baan nahay, Yaman ma nihine.
Dee imanka aniga bisle, bal hadda arag aya adiga iyo anag maan isku egnahay? Ilaahay kugu dheeri, maan isku egnahay?
May.
Isfiiri bay isfiiri, waa laguu jeedaa Nigeriaanka is shabahdeen, annagana carab timaa jireeca sanka dheer inaadan marka dee ya iska fahan.
Marka carab baa tahay, may qaado carabnimada Yaman maanta, maasha Allah, haddaa Yaman noqotay, Yamantu way kuu baahan tahay be, waa caadi, sida loo eegay dhibaato ma lahan moogtahay.
Dee maya, adigu ma aaminsan tahay Daaroodku inuu Yaman yahay gebigiisba asalkiisu?
Soomaaliba ma tiidin miya?
May Daaro.
Maya, Soomaaliya dadka ugu sarreeyaan nahay oo 18, 16 gobol aan ka degnaa ama 18 gobol aan ka degnaa. Alla kuuma darnaado, waana ugu qurux badannahay dadka Soomaalida.
Maasha Allah, maasha Allah, guuleysta.
Fiir, dhegayso, waana ugu aftahansannahay, dowladdan annagaa haysano, haddana carabaan galnaa. Soomaalina waa nahay oo dee Soomaalida wax waa la kuma darnaay, dee wixiiba dee Daaroodka marka la dhaho yaa waa beeshaa weyn oo buuxda oo yani iska fahan walaalow.
Waay, dadku way wada cadcadiina maanta, ma Amerikaan waxaa iska sheegataan, carabigii baa qoriga loo hayaa maanta.
Dee walaal, Amerikaan walaal.
Maxaa carab ku sheegane? Carab maxaa ka faa'iidaya inaad sheegatid hadda inaa carab baan ahay aad tiraahid? Faa'iidada kugu jirtaa maxay tahay?
Maxaa ka helay? Fiiri, adiga Soomaalinimadaada ka tagtay.
Faa'iidada
Soomaali baa kugu sarreeyaa inaad
Carabnimada garaadaha oo lagugu siinayo carabnimada waa maxay?
Gabadha maxaad ka faa'iida ha dhihin.
Because Maskaxdaa ka gumaysan tahay.
Hal waxaa
Waxaa carab aa noqotid inaa qurux badan tahay ama fiican tahay.
Anaa idin jawaabaya, carab inaan carabta waxay faa'iido
Ninka labada gabdhood ku kala dhex jiraan erey rabaa inaan dhaho.
Mar inantaas wax weydiinaysa, inanta waa la hadlaya boorta, wax weyn ma jiraan, iyada ila hadasha, adigu waxaas maad dhihin ilaa.
Hadalka sugaaye, iyadu waa gabare. Markaad leedahay carab maxaa uga carari oo uga cararaysaa Maraykan uga carari? Maraykan nin baarada aan laga jarin weeye, laakiin carabtu waa dad muslim ah oo nuuxiga oo diin iyo dhaqan iyo dadnimada nala wadaaga dal.
Waxayna la wadaagaan walaal macaan.
Soomaalida kale hawiyuhu dad dhaqan la maaha miya?
Waxayna la wadaagaan walaal ma jirto.
Soomaalinimadu noocaas maaha, hawiyuhu laga jaro.
Diintaas bisaa wadaagnaa walaalo.
Waayo, Soomaalida kale wax kama aanaan sheegin, shakhsiyad anaga waxaan nahay bay gabadhu sheegtay. Keligeed waxay tahay bay sheegtay.
Adina oo kula qanacsatay inaad carab tahay.
Oo adiga hadda waa aaminsatay inaa carab tahay.
Gabadha waxay ay tiraa waan ahay ku ixtiraam.
No, adii amba inanta iskula fikir noqo, amba inanta fikirkeeda wax ka weydiiya, dagaal laguma jiro, bislow fadhi adigu meesha.
Waxaas khuraafaad.
Su-aashu waxay tahay Isaaqu hadda yuu galaa?
Gabdhaha ma dhex
Bal anigu hadda meelaan galaan leeyahay, ilaa waagii hore fiiri, dhulka Soomaaliya ardu Soomaal ardulxabash ayuu ahaa berigii hore, laysa kaan arda Soomaal. Okay, annaga hadda meeshaan ka nimaadnay iyo meeshaan Soomaaliya kasoo galnay, hadda annaga waa haysanaa, waana naqaanaa meesha ku abtirsano. Isaaqu yuu galaa marka?
Xagaa ku abtirsato horta? Adi ii sheeg daa isbarane, maasha Allah.
Anigu gabadh carabaana waa kuu sheegay oo anigu halkaa iyo waddankaa Yaman baan galaa baan kuuri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka Maya, acuudu billahi min tarjuma, su-aasha ka jawaaba. Ilaa waagii hore Soomaaliya ma joogin oo waddankaas waxaa waddan la dhaho ardulxabash ama dhulka xabashidu ahaa la dhaho. Idinka marka intee ka timaadeen idinka? Su-aasha waxa weeye.
Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan waxay wada ahaayeen aan kuu sheegay.
Isaaq waa Isaaq de Isaaq waa Isaaq de, anagu inaan cid kale wax ka awood ma jecli moogtahay.
Intaa Isaaq waa Isaaq waa hal mar dhulka Dhulka soo baxay hal mar.
Isaaq waa Isaaq.
Cawaan bay ahaayeen walaala macaanto. Cawaan bay ahaayeen.
Dhulku ka soo baxay.
Soomaali oo dhan wada cawaan ay ahaayeen, reer baadiyaalay wada ahaan jireen.
Annaga cawaan ma ahayn walaalay, annaga hadda marka
Cawaan baa aheedeen idinkii oo dhan, ma garanaysaa? Ka awoowe ka awoowe awoowaha, ma garanaysaa? Mataqaanaa koowaad iyo kan labaadba baadiyuu ku dhashtay, halkaasuu geel ku raaci jiray, halkaasuu mataqaanaa ii sheegay uu joogi jiray, halkaasuu mataqaanaa kasoo askumay. Ma magaalo weligiisa alihiis u arkay.
Sug marka, sug marka, sug marka, sug marka, sug marka.
Noo sheegaysaa Yeman baa ka nimaanay iyo carab baa galnaa.
Halkaasa Horta Imaqal, horta geel lagama hadlayo.
Jirin. Carab baan ka imaaday.
Maya, waxa laga hadlaya waxay tahay Soomaaliya taariikhda dad ku qorto ma ahayn dhul Soomaaliyeed, Soomaalina ma jirne.
Nomad baa ahayd, nomad, dad reer baadiyaala ahayd.
Keeno isku timad, dhegayso, wadanka dadku way soo galeene, annagu meeshaanu ka nimaadnay oo aanu Soomaaliya ku qaadanay oo maantana Soomaaliya aan ugu sarreyno waa ognahay. Idinka asalkiina intuu galaa ila Isaaq?
Aabayaasheeni iyo awoowayaasheeni kulligood geel bay ma walaal macaan dhaqan jireen, aan kuu sheego. Geel dhaqatay ahaayeen.
Okay, ani su'aal baan qabaa, hal su'aal. Ani hal su'aal aan macal commentiga.
Nomads bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen okay, midaan kuu sheego, dad waxay ahaayeen safra.
Soomaali bowdharka iyo waxna maysan u kala xirneen, way bixi jireen meel walbay ku aadi jireen.
Problemka jira waxa weeye asalkiina meeshu ka yimaada ma garanaysiin.
Yemen waxay tegi jireen.
Taas saas problem.
Okay, hal su'aal hadda idin weydiinaya marka.
Midaan kuu sheegaya Yemen waxbaa naga dhexeyn jiray Yemen.
Hal su'aal Ana hal su'aal aan
Yemen Yemen waxaan geen jirnay, ii sheegay, ariga iyo xoolahaan geen jirnay Yemen.
Qabaa.
Xeetaa Yementaa sheeganaysid dee waa kugu
Taariikhdeedaan garanaynin. Mar haddaadan qofku waa inuu garto Soomaalidu goormay timaaday, xilmay soo askuntay, xaay ka kala timaaday. Qofku waa inuu intaa fahmi karo qofka Soomaaliga.
Ana hal su'aalaan qabaa.
Bislow daaya.
Hal su'aal.
Bislow daaya, bal qodobka ha
Bisle, ku soco bisle.
Hadda Irir Soomaali iyo Daarood baa u wada hadlaysaan saan u arkay. Markay maraysa halkaas
Irarku dee 2024-kii buu soo baxay, walaale.
Aniga aaminsan walaa waxaas oo dhan.
May, horta xilliguu soo baxa baa soo baxay, waa wixii Soomaali aaminsan tahay, laakiin ha su'aal haddaan idin weydiiyo oo inteennaba wada ah, wada qusaysa qof walba: halkay isugu yimaadaan Daarood iyo Hawiye ama Daarood iyo Dir? Halkay isugu yimaadaan? Awowga ay isugu yimaadeen isku mid ka noqdeen waa halkay? Haddii ayna isku mid ahayn oon asalkoogiiba ayna meel laba iska mid ka noqonin oo ayna hal awow isku imanaynin, maxaa diiday inuu Daarood Carab noqdo, kan kale hadduu ahaa cawaan uu cawaankiisa ku egaado, mid hadduu ahaa dhabuub uu dhabuubkiisa ku egaado? Gabadhan waxay tiri: anigu adduunka intaana imanin ama soo kolkaan ee Soomaaliya iyo dhulkan ardayda Xabasha markaan imanayo anoo Carab aan imid. Waa runteed. Haddii aad leedahay ma tihidoo Carab adigoo amaadan imanin, waxaad keentaa caddayn ah inaad wada dhalateen ama inuu labadiina Hawiye iyo Daarood ama Dir iyo Daarood inay isku aabba ahaayeen ama isku awow ahaayeen ama ay meel iska soo geli jireen oo ay wax wada ahaayeen. Waayo kol haddii aanay wax wada ahayn anyway, oona wax abtirsiina haba yaraata caawa si kasta haddaan u tiriyo aynan marna isku imanaynin, de adiguna adoo cawaanuun baa timid, aniguna anoo caraban baan imid. Waa intaasun dhul baynu wada nimid.
Isku
Okay, midaan kuu sheegayaa, midaan kuu sheegayaa, midaan kuu sheegayaa, midaan kuu sheegayaa, waxaa Kaleem garaysay inaad tahay Carab ama ooba meelo aa ka imaaday.
Marka hore xagga gabadha heebe. Sidaas maya.
Aniga laakiin midaan aaminsanahay, maybe waxaa laga yaabaa idinka inaynan ila aaminsaneen ama Soomaali badan aysanba aaminsaneenba, laakiin aniga waxaan aaminsanahaa waxay tahay Dir, Daarood, Isaaq, whatever waxay tahayba ha noqoto, Soomaalida oo dhan goortii waxaan rabaa caddeyn ah. Caddeyn maba jirtaba. Caddeynta kuu sheegaya, Soomaali dad ka qori jiray history amababa buugag meel ku keydsanaa ama Soomaali farcankeedii ka farcankeedii waxay ahaan jireen meel wax ku qoran yahay horta ma jirto. Waxaa la sheegaa kingdom inuu jiro amababa inay jiri jirtay boqortooyo ama sidan iyo sidan. Waxaasoo dhan, everything, waxay aniga ahaanteyda saan arkay, caqliga Ilaahay isiiyey, meesha aan aniga aan saa u asasgareeyey, wixii iiga soo baxay aan ku sheegayaa. Kingdomkii iyo boqoryadii iyo wixii waxa la sheego dhan, aniga waxaan u arkay inay tahay wax af af bes inay tahay. Anigaas aan kula hadlayo, qabiilada Soomaalida kulli ma aaminsani Daarood inuu jiro, Hawiy inuu jiro, amaba ma garanaysaa ii sheegay qabiiladan oo kale oo ma garanaysaa ii sheegay waa maxay bahalkan? One second. Am verify garee buu leeyahay inaa human tahay.
Taasaar baalka yar isku saar.
Ha.
Waxa saar.
Ani ahaantayda ilama jir ilama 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 ma aaminsani inay jirto qabiiladan oo dhan inay ahaan jireen qabiil la dhaho Daarood inuu jiri jiray, iyo oo nin la dhaho Hawiye la dhaho inuu jiri jiray, iyo nin la dhaho Isaaq inuu jiri jiray, iyo nin ma garanaysaa Dir la dhaho inuu jiri jiray. So afartaas nin oo laisku sheegayo before intay ka imaadeen, su-aalaa rabaa inaa ogaado. Anigaas laftirkayga su-aalo baan Soomaaliya oo dhan iyo jiritaankeedaan ula soo fadhiyaa oo aan raba in la iga jaahil bixiyo, because I don't believe inay jirto nin la dhaho Daarood iyo nin la dhaho Hawiye iyo nin la dhaho Dir iyo nin la dhaho kan. Waxaan aaminsanahay inay yihiin odayaal shiray oo meel intay iskugu imaadeen magacyo iskula baxay, and then kadib ma garanaysaa ii sheegay ma garanaysaa tarmay amaba meelo aaday inay yihiin ayaa aaminsanahay. Midda kale, Soomaalida taariikh iyo wax maysan qori jirin. Jeena koo awowayaasheeni koowaad iyo labaad iyo mataqaanaa saddexaad oo dhan.
Ee soo Wuxuu waa naa kala yaanaya ka jawaaba wiilku anna waa kuu jawaab.
Ayaga oo dhan. Ayaga oo dhan. Maya, mida ku sheega, wiilkan asaga laftirkiisa history mulaala macanta ma hayo, laakiin waxa ku sheegaa waxay tahay wallaahi inuusan jirin, because waxaa aaminsanahay this is waa system anaga mataqaanaa ii sheegay 80 sano ama 90 sano ka hor ama 100 sano ka hor Soomaali loo jaray oo la dhahay adiga kanaa tahay, adiga saanaa tahay, aniga kanaa ahay.
Ani jawaab baan ku hayaa. Jawaab
Niman odayaal isfahmi waayey oo magacyo iskula baxay inay aniga ay yihiin bay aniga
Waa ku fahanay marka.
Su-aasha anaa ka hor jawaabaya kolle iyagana dhalinyarta.
Soomaalina qori, maxaa la dhahaa, ii sheegay, waxna maysan qori jirin waayihii horena. Inay dad reer baadiye ahaan jireen waa waxawaaye waxa caddeyn ah oo sheegaya waxay tahay adduunyada kaleeto taariikhyo iyo waxyaalo ayay, magaranaysaa, meelo museumyaal ah, meelo ayay leeyihiin wax lagu, magaranaysaa, ii sheegay aruuriyo. Of course dagaalaa dhacay, wadankii burbur iyo balaayo iyo balaayo dhanaa jirto aaso aa wadanka qabsaday, laakiin still wax ma jiro evidence ama caddeyn ah amaba waxyaalo caddeyn oo waaweyn oo la dhihi karo waxaas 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 baa jira. Nin waxaa jiri jiray la dhaho Hawiye iyo nin la dhaho Daarood iyo nin la dhaho Dir iyo nin la dhaho Isaaq baa jiri jiray inuu jiro. Aniga miga dhadha, it's just this is hawaa'i huwu inay tahay. Wallaahi bilaahi talaahi, anigoo hadda intaan sano jiro ayaa aaminsan inay waxaas inay tahay wax been ah.
Su'aal baan adiga ku weydiinaya.
Soomaalidana waxaan system annagana loogu talagalay in lagu kala qayqaybiyaba inay tahay bay ani ila tahay, waana aaminsanahay unless aan helo cadeemo waaweyn oo evidence ah, cadeemo yaal waaweyn ah ilaa aan arko.
Su'aal baan ku weydiinaya. Okay, cadeymaha anaa kutusaya marka. Adiga aabbaha magicii?
Cabdikariin.
Cabdikariim ma khuraafaad ay odayaal sameeyeen baa mise waa magac loo bixiyey?
Magac loo bixiyey.
100,000 oo sano hadday ka wareegto, Cabdikariim ma khuraafaad buu noqonayaa magaciisu? Ama 50,000 oo sano hadday ka dib ka wareegto oo lasii noolaado adduunka, aabbaha magaciisu ma khuraafaad buu noqonayaa mise wuxuu noqonayaa magac weligiiba jiray oo loo bixiyey laakiin ancient ah?
Magacaas waa la siiyey, waa loo bixiyey, awoowaa loo bixiyey.
Sug haddaba. Hawiye iyo Daarood waa magacyo jira, laakiin waktiga ka soo wareegay baa badan. Waa adiga oo imika magaca aabbaha 3000 kumaan kun sano ay ka soo wareegto kadib oo ay caruurahaaga iyo caruuraha sii dhalaan iyo malaayiin dambe oo sano ay qaar ku murmaan. Cabdikariim ma wax jirayba? Anu ma aaminsani qabiil Cabdikariim la yidhaha inuu jiray oo shakhsi Cabdikariim la yidhaha ku abtirsanno iyo wuu jiray inay isku qabsadaan saas oo kale. Sidaa darteed Ha odhanin magaca Hawiye inuu jiro ma aaminsan.
How did you know inuu jiro marka?
Hadda magaca Habargidir ma aaminsan tahay inuu jiro? Tusaalaan ku siinaya, Habargidir baa tahay.
Since aan aniga aan naag weyn aan ahay, waa waxaa laiga dhiciyey inuu jiro.
Okay, cayr baad, gabadh cayra baa tahay soo ma? Cayr inuu jiro ma aaminsan tahay magaca Cayr?
Ceer miyi Sacadaan ahay. Maya, Fiiri, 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 fiiri.
Okay, Sacad. Okay, Sacad. Okay, Sacad ma aaminsan tahay? Sacad ma aaminsan tahay inuu jiro oday ahaa?
Aniga history ma hayo. Aniga midaan kuu sheegayaa, history ma hayo. Aniga waxaan rabaa caddeemo baan u baahanahay. Oday la oran jiray Hawiye inuu jiri jiray iyo oday la oran jiray Daarood inuu jiri jiray iyo oday Isaaq iyo oday Dir ah. Aniga waxaan aaminsana ku sheegaa odayaashaas, waxaan aaminsanahay ku sheegaa inay tahay odayaashaas odayaal waxay ahaayeen walaalo ah. Okay, odayaashaas Odayaashaas odayaal walaalay ahaayeen.
Ma ahayn walaalo. Ma ahayn walaalo. Dalun baa ku Ma ahayn, ma ahayn walaalo.
Laakiin way kala tageenoo halkaas waxawaaye adduunyadaasay u kala dhaqaaqeen oo Soomaalidaas baa tirsatay.
Dadka ma wada dhalanin. Dadka walaalo ma ahayn, Asma, sug. Dadka walaalo ma ahayn. Hawiye iyo Daarad walaalo ma ahayn, meelay ku ahaayeen ma jirto. Dalka unbaa kulmiya, ardiyal Xabasha, ardul Xabasha unbaa kulmisay, oo midna uu yimid asagoo jareera oo waxa weeye cawaan ah, midna wuxuu yimid asagoo caraba. Saad adigu aaminsan tahayba.
Wallahi habluhu la gogosta.
Aniga ma sheegayo, aniga ma aaminsanin. Aniga aan kula hadlayo, fiiri adduunkan. Fiiri.
Adiga hadda waxaad tiri tusaale
Waxaas oo dhan abo bisle, waxaas oo dhan fiiri.
Tusaale ku sheegay.
Hadal weeye walaal macan, hadal baa Qancisid hadal.
Hadal, way jiraan.
I don't want hadal.
Hawiye Hawiye ma jiro.
Hadal. Inaa aniga waxaa liiga dhiciyay inaa Hawiye
Horta balaamusa haddana hadalka qaadana.
Hawiye wuu jiraa.
Inaa Hawiyaha laga dhiciyay.
Hawiye waa oday jira. Hawiye waa oday jira. Daaroodna waa oday
Baashu meeg bay gaadhay, balistijiya suga.
Ma diidani odayaashaas oo dhan inay jiraan, ma diidani. Ee waxaan ka wadaa waxay tahay
Hada.
Okay, dhegeyso.
odayaashaas inay jiraan, I need evidence, caddeyn waxaan rabaa oo ah saan buu ahaan jira, kan buu ahaan jira, weligay ale.
Caddaynta waa tan.
Hal mar, hal mar, hal mar. Soomaali ma taqaanaa nin Soomaali oo historian ah, oo Soomaali historian ah, oo 100 sano, 20 sano amaba ma garanaysaa ilaa ay hadda la sheego ma jiro. Waxaas oo dhan dad waxa arka hadda gabar waxaa arkaa oo YouTube ku jirto, she's amazing, she's good, waa qof wanaagsan. Sawir waxay soo qaadanaysaa wadamada Carabta ah, saan buu ahaan jiray, nin inta baxar u saaran. I was like, it's all about fucking pictures. Wax caddeyn ah ma arko. Where is the books? Where is caddeyn? I wanna know, ma garanayo.
Marka anay maqal.
So which means
Aniga maqal marka. Sister, anay maqal. Wax yaraan kaa dhicina.
Aniga mana dhicin karo marka af Soomaali iguma qancin kartid.
Maya, waa lagaa dhaadhicina.
Iguma ma aaminsaniba.
Maadaama ee horta sug horta. Maya, horta ma aaminsana, ma noqonaysaa, ma aaminsana.
Hawiyada.
Ee adiga calaa kayfkaaga maaha.
Hawiyada ma aaminsanidba.
Fiir, adiga calaa kayfkaaga maaha. Hadda Ismaaciil Ibraahim bin Jabarti, yacni bal hadda magac akhri. Yaa Hadda magaca fiiri, magaca markaad magaca akhrida, ma aragtay Ismaaciil Ibraahim Aljabarti?
Ismaaciil.
Markaad akhrido waa magac Carab ah, waa magac Muslim ah. Arag, dhegayso dee, imaqal, imaqal. Welibana Maka inta ka yimaaday isaga iyo tiimkiisii la socday ayuu Saylac tegey. Halkaas ayuuna mustaqar ku noqday oo ku noolaa oo kusii dhaldhashay. Daaroodku halkaasu ka yimaaday, waana min Alyaman, asalkiisuna waa Yamani. Weliba asalkiisu wuxuu dhashay magaalada Lealsbayd.
Okay. Rayaanaan su-aal ku weydiiya, Hawiye xagu ka yimid aaminsanta adugu?
Dee anugu Hawiyaha haddii runta la sheego, ma haddii la iskala xanaaqay mise haddii runta la sheego?
Runta sheeg wixii aad adigu ka og tahay.
Maya, anigu intii aan malaynayo wey. Horta dhulka Soomaaliya aan idinka dabageeya taariikhda Soomaaliya wuxuu ahaa Fiiri, dhagays, aan warka dhammaysto abaayo, warka aan dhammaysto.
Waxa yaa kuu sheegay macan, yaa kuu sheegay?
Wuxuu ahaa wadanka Soomaaliya wuxuu ahaa wadan Xabashi ay leedahay, ardul Xabash ahaa oo ay degnaayeen Canfar iyo Xabashi iyo dad lamida iyo weliba Afrikaan. Hadda Afrikaantii jareertaa ka hadhay, dadkii Afrikaanta ahaa, Nigeriyaankii iyo wixii la sixigay jareerta weeyaan. Hawiyuhuna waa alla kuuba darnaadee meelaha iyo Uganda.